Halkani waa afaafka hore ee cusbitaalka magaalada Ceelbuh. Saaka ayaa waxaa ka socotay shaqo aad iyo aad u culus, waxaana ka shaqaynayay shaqaale aad u fara badan oo markaasi ka shaqaynayay deyrka ama afaafka hore ee cusbitaalka magaaladani Ceelbuh. Cusbitaalka dhismihiisa ayaa muddo dheer soo socday, waxaana la filayaa wakhtiyadan foodayna ku soo haya in markaasi cusbitaalka xadhigga laga jaro oo bulshada uu u shaqeeyo sidii ay cusbitaalka uga aadi jireen meelo ka fogfog magaaladani Ceelbuh. Haatanna cusbitaalkan ayaa wuxuu dabooli doonaa xilliga uu furmo baahidii caafimaad ee meesha dheer loo aadi jiray. Saaka markii aan booqday cusbitaalka ayaan halkaasi waxaan kula kulmay injineerkii ka shaqaynayay afaafka hore ee cusbitaalka ee deyrka cusbitaalka, wuxuuna iga xog warramay rajada ay ka qabaan cusbitaalka inuu wakhti dhow u furmo una howlgalo iyo weliba dhismaha haatan ka socda cusbitaalka. Waa kan injineer Cabditalis oo iga warramaya sida uu markaasi soo maray cusbitaalku iyo haatan sida ay u baahan yihiin inuu dhaqso ugu furmo.
Horta marka ugu horeysa waa ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxa weeye aad baan kuu soo dhaweynaya qoladina saxaafadda. Saaka waanu fiicannahay, waxaan joognaa cusbitaalkii degmada Ceelbuh. Arrimihii iyaga ahaa oo maxaan ku sheegay isku tashiga ahaa baanu wadnaa. Kanjeelkii weynaa iyo waxyaalihii ka dhintanaa daaradda baanu insha Allahu aanu saaka bilownay. Dhowr casho, 3-4 casho kabacdi inay noo dhammaadaan baanu rajaynaynaa. Kabacdina insha Allahu waxaan rajaynaynaa cusbitaalkii isagoo hawlihiisii u dhan yihiin qayb ka mid a oo maxaan ku sheegaa sida atees oo kale iyo qalabkii si fiican naloo ku keenay, waxyaalahana naga dhindhiman yihiin inuu dhammaystiri lahaa tahay. Waxyaa sidaasaan xaaladu halkaasi noo marayaan, waana idin soo dhawaynaynaa. Annaguna saaka waa wadnaa kanjeelkii weynaa baan rabnaa hadda inaanu gelinno. Ridii hore oo maxaan ku sheegay kanjeelka weynaa laga gelinaya kanjeelka yaryaa baan rabnaa saaka hawshiisaanu bilownay. Insha Allah waana noo dhammaan doon jecel rajaynaynaa. Waxaanu adduun weynaha iyo qolada jaaliyadaha iyo maxaan ku sheegay qolada danaynaysa waxaanu maxaan ku sheegaa aanu ka codsanaynaa waxyaalaha naga dhiman iyo waxyaalaha maxaan ku sheegaa inoo qaban karaanin inay noo qabtaan cusbitaalka ka dhiman. Hadday maxaan ku sheegaa dhakhaatiir tahay, hadday maxaan ku sheegaa kharjiyaadkii yahay, adigu waxyaala ka dhindhiman oo xagga daaradda waa walba maxaan ku isku tashi ku dhisi jiray, iyagana waan rajaynaynaa inaan dhaqso u dhammayno. Meela xagga bulukeedka, xagga kale hareerihii kale waa noo dhan yihiin, meela yaryar oo iska bulukeeda iyo intan aanu saaka wadnaa naga dhiman. Insha Allahu iyadana awalba isku tashi baanu ku dhisan jiray, iyana waanu dhammaystiri doonaa wixii naga dhiman, dhaqsaan u dhammaystiri doonaa, waana dah furan doonaa.
Dhismaha cusbitaalkan ayaa waxaa iska kaashaday daljoog iyo qurbo joogba, waxaana la filayaa wakhtiyadan foodaynu ku soo hayaa in markaasi cusbitaalka la furo, kadibna uu howlgalo bulshada ku hareeraysan magaalada Ceelbuh iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.